Wuxuu had iyo jeer wasiirku aniga igu eedeeyaa inaan deegaan ismoodayo aan deegaankayga ahayn.
Deegaankeeba kugu eedeeyaa inaad?
Waa deegaanka aan ku dhex koray, aan ku dhex barbaaray, weliba afkiisa Sacad.
Waa deegaankee markaa dad bulshada aad iftiimiso?
Bulshada haddaan iftiimiyo, Sacad Musaad ismoodaa bii guuri.
Wasiirka caafimaadka ku yidhi waxaad moodaysaa Sacad Muse.
Afkiisu igu yidhi, Weliba haddii bulshadu u baahatana baraha bulshada
Maxaa waa eed culus, maxaad ku caddaynaysaa, Sakariyo?
Waxaan ku idhi caddaynteedii baan hayaa.
Waay, inuu idhaahdo deegaan baad isku haystaa, tusaalahaan deegaanka Sacad Muuse isku haysataa, maxaa ku kalifay wasiirka? See Sacad Muuse wasiirka maxaa ka dhexeeya?
Sacad Muuse wasiirka waxaa ka dhexeeya, horta waa wasiirkoodii, laakiin waa wasiirka garan waayey inuu wasiirkoodii yahay. Anigu Sacad Muuse ma difaacayo, oo xataa iska daa wax kaloo hablaheennii caarka ahaa ee xurmada iyo xaqdhowrka iyo xishoodka aynu ku lahayn ee inagu lahaa, aynu xeerin jirnay, aynu xurmayn jirnay, iyaguna guryaha iyo shaqooyinka inta kale inoo qaban jiray. In Daahiryaale loo soo bandhigay madaxweynihii hore, in Allah naxariistay Axmed Maxamed Xamed Siilaanyo loo soo bandhigay, in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo soo bandhigay, Cirose isagu uu ka dhabeeyey u qaatay. Horta waxaan ku dhashay oo aan ku barbaaray oon wax ku bartay oon ka mid ahaa xaafadda degmada Somaliland ugu dimuqraadsan een u aqaano degmada 26-ka Juun. Markaan istilmaamayo, waxaan ku jiraa oon ka mid ahay dadkii soo gaadhay dakharadii iyo hadhaagii halganka dib u xoreynta dalka, wax ka tabanaya ama saluugsan matalaadda ay igu matalayaan, laakiin shaqadooda waxaan ku xidhnaa oon saaxiib lahaa ragga ugu tunka weyn xisbiga Waddani: Ismaaciil Aadan Cusmaan, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur, Cabdilqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ibraahim Dhegaweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa xarunta TV-ga nagu soo boqday islamarkaasina waraysi kooban aanu ka qaadi doonaa Sakariye Maxamed Rabi oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland. Ugu horreyn Sakariye waan kusoo dhaweynayaa. Waxaanu isleegi doonaa nidaamka qabiiliga iyo soo kale dowladnimada. Badanaa marka dowladnimada la qaybinayo waxaa lagu qaybiyaa nidaam qabiliya. Ugu horreyn nidaamka saad u aragta adigu?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye Iid, aad iyo aad baan ku salaamaya, waanad ku mahadsan tahay martiqaadkan aad ii fidisay iyaan halkan ugu imaado telefishinka Sahan. Guud ahaantiin howlwadeennada waanu mahad celinaya, waanad mahadsantihiin. Su-aashaan aad weydiisay ee ah nidaamka qabiliga ah ee nidaamkeena dowladnimo iyo keena siyaasadeed ee dalku ku dhisan yahay, runtii waa waxa curyaamiyey islamarkaana horseeday horumar la-aanta iyo hagaaska dowladnimo. Waa waxa keenay in la waayo adeegyada asaasiga ah ee dowliga. Waa waxa keenay in markastoo kal doorasho taagan yahay kala fogaansho, kala fuquuq iyo kala qaybsanaan bulsho inay timaado. Waa waxa horseeday in kumanaan kun oo da'yarta Somaliland ay waayaan xuquuqdoodii dowladnimo iyo tii ay ku lahaayeen muwaadinimo ay dalka ku lahaayeen, taasoo ku tagrifalka nidaamka qabiliga ah uu ku dhex wareego dad aan ka badnayn 200 ilaa 250 qof, oo hadday ina ka baxda meesha inta kale soo bedeshaana mabaadi'dii aragtidii qabyaaladaysnayd ee qoqobka iyo kala qaybinta lahayd ay bulshada la yimaadaan. Marka waa nidaam runtii horta bulshada reer Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad horumarka jecel, laakiin waxaa ku xoog roon messageska iyo aragtiyaha ay gudbinayaan dadka siyaasadda ee ku maxaabsadaan nidaamka qabyaaladu, oo caqabad ku noqday dowladnimadii, horumarkii, wax wada qabsigii, isku tiirsanaantii iyo isku tanaasulkii bulshada Somaliland. Intan u dambeysana waxaabad moodaa inay noqotay gaas dab lagu daray oy soo xoogeysatay, oo xataa iska daa wax kaloo hablaheennii caarka ahaa ee xurmada iyo xaqdhowrka iyo xishoodka aynu ku lahayn ee inagu lahaa, aynu xeerin jirnay, aynu xurmayn jirnay, iyaguna guryaha iyo shaqooyinka inta kale inoo qaban jiray, ay usoo banbaxaan barxadda siyaasadda qabyaaladda ku dhisan. Taasina waxay gubaysaa oo ay tilmaamaysaa in kartidii raganimada Somaliland oo weliba ragga ay mas-uuliyaddu saarnayd, Ilaahayna subxaana watacaala mas-uuliyadda saaray hogaaminta iyo kala hagga iyo kala wadka ummadda, Ilaahay dee rag buu saaray. Ayidaadda iyo dumarka iyo maatada inta kalena dee Ilaahay mas-uul uga dhigayo inay jiheeyaan oo nolol wanaagsan oo laysku haloyn karo u abuuraan. Ciddii u samayn lahayd ay hormood u noqdeen inay caarkoodii xataa bannaanada usoo saaraan, madax dhaqameedkii iyo haldoorkii iyo kala socnaantii bulshadana uu meesha ka baxo.
Marka waa iyadoo waa masiibo u baahan in wax laga qabto. Waqtigan aynu maanta joogno oo aynu dunida iswaajahayno oo dalkii u horreeyey aynu macaamilo la samaynay, waxa aynu muddo raadinaynay 34 sannadood, 34-kaa sannadoodna ay isberber socdeen baadigoob doonis dadka reer Somaliland ay ku doonayaan inay ka mid noqdaan bulshada caalamka ee la aqoonsan yahay, xidhiidho caalamiyana ay la yeeshaan dunida, iyo waxaa isbarbar socday hagaardaamooyinka iyo halisaha ay qabyaaladdu horseeday ama haybta ee nidaamka dowladnimo ee haybta saamiga ah ku dhisan. Waqtigan aynu joogno 34 sannadood in ka badan kuma sii socon karno. Waa dareemi kartaa marxaladaha maanta dalka ka taagan. Xukuumadda maanta joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka wakiil garwadeenka ka yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna uu ku weheliyo, xisbiga Wadanina ay siyaasadda ku yimaadeen wadajir iyo waxqabad, waxaa caqabad ku noqon karaa habkan iyo hanaankan nidaamka qabyaaladda ee soo xoogeysanaya. Marka waxaynu qabnaa baadidoonka aynu ku jirno ama xukuumadda madaxweynuhu garwadeenka ay ku mashquulsan yihiin waxaa hagardaamin karaa haddaan hoos loo eegin oo madaxda qaranka ee maanta hogaaminta haya ee la shaqeynaya madaxweynuhu iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aan la jahaynin oyna madaxdaasi noqonin kuwa dadka tusa halkaynu u soconno, waxaynu doonayno iyo inaynu maanta taagannahay meeshii ku habboonayd, laakiin aanay hormood u noqonin sii xoojinta kala qaybsanaanta bulshada. Marka iidow waxa weeyaan masiibada dee aynu u baahannahay inaynu caqliyan iyo cilmiyan labadaba inaynu uga gaashaamano ay tahay. Marka waa arrin saameynteeda kule qaranka.
Waay, nidaamkan qabiiliga ee dowladnimadu dhibaatooyinkuu leeyahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah diinteena islaamku. Horta dad islaam aynu nahay, diinta islaamku waxa ugu weynay xoojisaa waa wada noolaanshaha, wax wada qabsiga iyo isku tiirsanaanta ummadda. Qabyaaladdu waxay lidda ku tahay intaa ay diintu sheegtay, waxay lidda ku tahay nidaamka dhaqan ee aynu u noolahay ee soo jireenka ahaa ee xeerbeegtiga iyo xurmada iyo isxaq dhowrka lahaa ahaabay liddi ku tahay. Waxay liddi ku tahay horumar in la helo horumar waara iyo haybad qaran, oo mar walba qarankii wuxuu naafo u ahaanayaa oo uu dhibano u yahay nidaam qabaliya oo ay qofaf hab propaganda intay u dhigaan ay ku waxyeeleeyaan danaha iyo adeegyada loo samayn lahaa bulshada. Bulshadu waa ubadka oo kale, waa caruur. Sida caruurta ay waalidka u barbaariyaan, ay iskuulka ugu kiciyaan, ay nadaafadda u baraan, ay akhlaaqiyaadkooda u dhisaan, ayay haldoorka ummadduna hormood ugu noqdaan inay ummadooda jiheeyaan, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, waayeelka duqoobay, intuba dee mas-uuliyaddooda waxay saaran tahay dadka haldoorka ee aqoonta diiniga ah iyo tamaadiga ah iyo siyaasadeed intaba leh. Marka ma koobi karno oo waxa weeyaan xataa iska daa wax kale oo masaajidadeenna maanta ayay baashu dhex gashay. Waxaad arkaysaa masaajid inanka mikrofoonka shidaya iyo ka eedaamaya iyo ka aqiimaya iyo ka tukinayaaba loo tirinayo family, oo la leeyahay dee dad muslimiin fara badan waa masaajidkii reer hebel. Maxaa markaa hadhay markay cibaadadeennii iyo diinteennii gashay? Waxaad aragtay in culimmadeennii oo inaga mudan xurmo iyo xaqdhowr, oo Ilaahayna subxaana watacaala inoo sheegay wariisatul ambiyaa inay yihiin oo lagu daydo laga dambeeyo, iyaguna ay noqon lahaayeen bu'dii indhaha dadka u jeexi lahay, kuwii jeexi lahaa bu'da indhaha ee tusi lahaa wanaagyada wadajirka iyo waxwadaqabsiga iyo wada noolaanshaha ummaddu ay leedahay, in iyaga laftooduna lagu eedeeyo oo lagu dhaliilo nidaam qabaliya, iyaga laftooduna qaabkay u jawaabayaan iyo marxaladaha iyo meelahay soo dhex fadhiisanayaan nidaam qabaliya uu ku jiro. Marka xumaanta waxaas leeyahy waxaa lagu had iyo jeer lagu qiimeeyaa ee filosofiyiinta iyo dadka wax falanqeeya had iyo jeer ay ku qiimeeyaan. Haddaad aragto dad caqiidadooda wax dhex gala oo saameyn ku yeesha caqiidadooda diineed iyo dhaqankoodu inuu yahay wax halis ku ah wada noolaanshahooda. Anigu shakhsiyan Sakriye ahaan waxaan qabaa 34-kaa sannadood haddaynu isnahno dhaafiya bahasha inay keenayso burbur iyo baaba dowladnimo, nac iyo nacayb bulsho. Iminka halka uu marayo kala fogaanshaha dadku, iyadoo hablihii laysa siinayo Oo xididnimo la samaynayo, oo maanta inta hudheel iskugu yimaado inan la isweydiisto, ayaa nimankii inanta isweydiistay hablaha isa siiyey bannaanka markay u baxaan ay miidiya haddana isku soo fadhiisanayaan. Marka wax laga xishooda ay noqon weydo, ubadka yaryaree soo barbaaraya ee iskuullada ku jira ee jaamacadaha ku jira maxay arkayaan? Waxay arkayaan haldoorkoodii iyo ciddii hormoodka u ahayd oo bahashii ay u tahay dee inay markaa nolosha ka mid tahay. Marka inaad waa arrin dhibkeeda iyo dhibaatadeeda.
Sida looga bixi karaa markaa?
Horta waxaa laga bixi karaa marka koowaad waxaa ruud inoo ah diinta Islaamka waxay ka tiri litacaarafu. In diintu waxay aad u ilaalisaa nasabadda, in nasabadaada la gartood aduu ii tahay oo aad waalidkaagii iyo dadkaagii la yaqaano, nasabadaadu meel ay ku aroorto waa waxay diintu keentay. Diintu maxay taa u keentay nasabadda? Adiga marka lagu garanayo ee ehelkaaga la garanayo, dembi kastood gashaaba ruud la raacuu leeyahy, soo maa? Horta marka qodobka koowaad la raacaya waxa weeye in diinteenna wixii ay ka tiri aynu raacno, oo ah in qofka nasabadiisa un lagu garto. Waxaa lagaga bixi karaa nidaamka aynu dhiganay ee aynu qoranay dastuurka. Axdi markay dadku dhigtaan ama wax la qorto in la fuliyaa wanaagsan. Iminka markaan guri iibsanayo notaayaan tagaa, suul baa layga saaraa, ninkan ka iibsanayana sidaas oo kale maragyaa la keenaa. Arrintaasi waxay noqotaa wax la ilaalin karoon hantidayda qofnimo ku ilaashado oo lagu ilaaliyo. Maxay ku kala duwan yihiin dastuurka iyo xeerarka dalka iyo arrinta nootaayadu aynu qoranayna? Maadaama hantidaada gaarka ah ku ilaashanayso, miyaanad ahayn qof muwaadina oo hanti leh, hantiduna ay tahay dalkaaga hooyo? Meeshaa doonto tag, meeshaa doonto joog, qof walba wuxuu leeyahay meel uu fadhiisto oo base u ah. Markaa sida aad hantida gurigaaga iyo taada maguurtada iyo taada ganacsiga aad ugu ilaashanayso nootaayada, dastuurka aynu dhiganay waa nootaayo, xeerarka ka dhigmaynaa waa nootaayo oo kale. Waa wax ina kala xadaynaya, adigana ku qabanaya, ka u sarreeyana qabanaya, ka u hooseeyana qabanaya, xuquuqda dadkan kala hagaya. Marka sida dastuurkeenu uu dhigayo wuxuu ku baysgaraysan yahay diinta Islaamka. Wax kasta oo kasoo horjeeda diinta Islaamkuna dastuurkeena waxba kama jiraan. Marka horta marka koowaad caqabada qabyaaladda waxaynu kaga bixi karnaa wixii aynu dhiganay oo sidiisa loo dhaqangeliyo. Wuxuu keenayaa marka la dhaqangeliyo in shan nin oo walaala ah shaqada qaranka loo wada diro oo isla xisaabtan lagu sameeyo oo nidaamka cadaaladda iyo sinaantuna ay hirgalaan. Maadaama oo aynu nidhi dastuurkeenu wuxuu ku baysgaraysan diinta Islaamka, diinteena Islaamkuna ay aada ugu dee dardaartay wadajirka iyo nidaamka cadaaladda iyo sinaanta, oo diinta xuquuq siman dadka siisa ay tahay, ku cad iyo ku madow. Marka waxaynu haysanaa waxaanay dunidu haysan: islaamnimo, dhaqan Soomaaliyeed oo fiican oo ku tacalluqa, baysna ay u tahay diinta Islaamku, iyo dastuur iyo xeerar ku baysgaraysan diinta Islaamka salkana ku haya. Markaa sabab aynu u diidno inu baadidoon kale u gallo inaynu qabyaaladda xalinaa ma jirto. Qodobada noocaasaan samayn karaa. Waxaa ka mid ah in la sameeyo haldoorka Somaliland ee wax garadka, haday tahay madax dhaqameedka, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, inay iyagu marka hore ka tanaasulaan nidaamkan ay dee ummadda u jihaynayaan. Waayo waxay joogaan waa cimrigeenu 60 sannadood ma dhaafo, qofka ugu bataa 65, 70 buu gaadhaa. Marka cimirkaagu yahay 60, tahay da'dii aad dardaarmaysay aad joogto, eed samaha iyo wanaagga ka talin lahayd, ma kula qurux badan tahay inaad hormood u noqoto kala qaybin iyo kala qoqo bulsho, kala dil dad wada dhashay oo isku dan ah oo isku duruuf ah? Marka horta haldoorka Somaliland iyagu waa in hormood u noqdaan in la jiheeyo da'yarta iyo haweenka. Waxaana lagu jihayn karaa barnaamijyo wax ku ool ah oo jaamacadaha laftoodu waxay leeyihiin rool adduunyada. Dee jaamacadu waxay soo saaraan daraasaday sameeyaan. Iminka Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, marka kuwa kale laga yimaado, waa jaamacadaha ugu miisaanka roon dalkeena. Ilaa imika 2002dii iyo, I don't know, iyo in ka horta Jaamacadda Hargeysa 2002dii bila, Camuudna wayba kasii horreysay. Ilaa intaan imika anu inta garanayo maxsuul daraasad wax ku ool ah oo nolosha ummadda taabanayso jaamacadaha sameeyeen ma jirto.
Sanad kastana waxay soo saaraan in ka badan 10,000 oo arday oo ku baysgaraysan kuna jahaysan nidaam qabaliya, oo inanku markuu shahaadada soo qaato ama markuu soo dhowdahay uu semesterada u dambeeya ku jiro, waxa uu ka fikiraa ay tahay: talow yaa ku shaqo geyn doona, dowladda shaqo ma ka heli doontaa, yaad ka haysan doontaa? Marka inta iyadu dee haysata cid hagta ama waalidkeed xukuumadda iyo dadkan meelahan ku dhex jira ay yihiin, kama werwaraan oo wixooda u diyaara, balba waxay helaanba fursadaha ugu qaalisan ee waxbarashada. Caqabadaha qabyaaladda ee ina haystaa waxay wiiqdaa hanka iyo himilada dhalinyarta jaamacadaha ku jira. Marka waa inay jaamacaduhu noqdaan oy hormood u noqdaan la dagaalanka qabyaaladda, oo ay sameeyaan barnaamijyo, forums ay ardayda ku kulminayaan, oo ay ardayda ku tusaan inay yihiin xaqlayaasha dhabta ee mustaqbalka, ardaydana ay ku tusaan inay leeyihiin mas-uuliyadda ugu ballaadhan ee, maxaa la yidhahdayey, xoojinta nabadda iyo amniga iyo wada noolaanshaha iyo qorsheynta mustaqbal waara oo laysku halayn karo. Marka qodobada noocaasan iidow ka tilmaami karaa in ay muhiim yihiin la dagaalanka qabyaaladda.
Waa Sakariyo, madaxweyne ama madaxdu may ku qasban tahay inay nidaam dawliya ay u qaybiyaan xukuumadda hadduu xukuumadda jirta?
Horta systemka u horeeya waxaa lagu baadi doonayo imaantinka kursiga xaaraana, waayo qofkii xisbinimadii baan dhisnayn marka hore, oo dee madaxweynihii wuxuu samayn lahaaba. Horta marka horeysa systemkan wax lagu baadi doonayo ayaa aada u qaldan. Problemka koowaad ee jiraan wuxuu yahay waxaan idhaha stupid politics ama isdhexgalka siyaasadda iyo ganacsigu markay isku milmaan way adkaataa in uu noqdo ninka hormoodka qaranku inuu xor noqdo, waayo dhaqaalo fara badan oo ku baxa doorashada, qofkiiba baahi u qaba inuu dad helo, dadkiina nidaam deegaameed loo haysto, dadka qaar uu gacanta ugu jiro, sida alaab dukaan taaloo kale ayaa dadka loo kala iibsadaa. Laakiin waxaa taala iminka madaxweynaha Somaliland ee talada dalka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ku dhiiraday arrin la ii sheegay ama aynu markaynu daraasad ku sameyno madaxweyne Riyaale, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixiba in badan ay ka fikireen inay fulinteeda qaataan, oo ah arrintan aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil xidhiidho badan la samaysay hore. Siday dad yacni waqtigaa xoogaa lahaa ay ka warrameen aynu baraha bulshada ka dhageysanay, in Daahir Riyaale loo soo bandhigay madaxweynihii hore, in Allah naxariistay Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo loo soo bandhigay, in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo soo bandhigay. Cirose isagu uu ka dhabeeyey u qaatay. Waynu aragnay cadaawadda iyo kacdoonka cadowgeenna uu ka sameeyey. Waxay ahayd geesinimo inaad go'aan noocaasa qaadataa. Maxaa u diidaya inuu go'aan la mida qaato? Marka cid ku khasbisa ma jirto ama duruuf keenaysa inuu madaxweynuhu nidaamkan ka bedelo, uu jiho fiican jeexo. Waxay la mid tahay nidaamka Israa'iil oo dunidu islaamka ahi ay cadow u yaqaanaan, oo dunida islaamka iyo tii Afrika dhaleecayntii nagaga timid aynu ogeyn. Intaa in ka badan ku dhici mayso. Hadday reer hadlaan oy dad hadlaan, dadka hadlaya waa inaan ka badnayn 200 oo qof oo inta ku maxaafsataa ee danta gaarka ah ku haysataa nidaamka qabyaaladeed ee caqabada iyo cunaqabataynta ku ah dadka himilada iyo hanka toosan ee dowladnimada wax ka garanaya. Marka madaxweynaha inuu ku dhiirado oo uu hormood u noqdo dabargoynta nidaamka haybta ku dhisan waxay u noqonaysaa wax credit ah oon weligeed la iloobin taariikhda Somalilandna u gasha. Maxaa la yidhahdaa, Gandhi baynu ogeyn oo Hindiya siduu yidhi, waxaynu ognahay Malaysia sida ku dhisan tahay, Singapore dee rag la mid ah oo 9 bilood ku dhashay oo go'aan qaatay baa sidaa ka yeelay. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba shakhsi oo runtii aada iskugu daacada intaan arkayo. Waxay samayn karaan go'aano noocaas oo kale ah. Waxay ku dhiirideen iyagoon dhaqaale haynin ciidamadii madaniga ahaa inay qarameeyaan. Waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan barnaamij la yidhahdo wadajir iyo waxqabad, oo dadkan isku soo dhaweynna ay yidhahdaan, iyagoona ognahay had iyo jeer caqabadaha la kulma xukuumaduhu markay xilka la wareegaan. Marka madaxweynaha weliba waxaan halkan uga bogaad aan uga jeedinaya inuu ku dhiirado oo hormood u noqdo nolosh waarta oo wanaagsan oo ummadda Somaliland u horseeda barwaaqo iyo baraare nololeed, oo uu ku dabar jarayo Nidaamka haybta ku dhisan ee curyaamiyey dowladnimadeennii.
Way Sakariyow, saad la socoto, mas-uuliyiin kala duwan baa dee kugu matelaa xukuumadda madaxweyne Ciro. Saad aragta mas-uuliyiinta?
Mas-uuliyiintaasi dee horta waxa weeyaan qaranka u shaqeeyaan oo nidaamkan aynu ka doodayna dee ayay meesha ku joogaan. Had iyo jeerna dadka saaxadda siyaasadda iskugu yimaada qardafooyin iyo qaladaad wuu ka kala dhex dhacaa. Anu inay shaqadoodii dee dowladnimo wataan oo ay ciddii diratay u shaqaynayaan waan arkaa, laakiin aragtida aan qabo waxay matalaadan la odhanayo hebel baa xukuumadda hebel ku matala amba deegaan heblaayo ku matala, waa waxaan aynu imika iidow ka hadlayno ee culayska qofka laftiisuna wuu dhiban yahay, oo deegaan dhan oo intaasoo qalin soo waxbaratay, intaasoo fikiraysa, intaasoo tabaalaysan ka soo jeeda, matalaadda uu matalayaa horta isagana culays bay ku tahay. Culaysyo gacan ku samaysa oo iyagu hormood ka yihiin oo caqabadaha had iyo jeer dadka matala ay iyagu sameeyaana way jiraan, oo tricks baa jira amba xirfado siyaasiya oo lagula dagaalamo dadka indheergaradka ee deegaanka. Marka anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka wax ka tabanaya ama saluugsan matalaadda ay ugu matalayaan, laakiin shaqadooda iyo arrimahooda kale iyagay gaar u yihiin oo ciddii ay u shaqaynayeen baa kala xisaabtamaysa.
Way haddaad Carabaabto ciddaad saluugsan tahay aad dhibaatadaad ka tirsanaysaa, ma dhammaan cidda kugu matasho xukuumadda soo xubno gooniya?
Horta tabasho iyo cabasho midna ma taalo oo sababa nacooda ma jirto. Midba ku yar xasuusinaya, anu shakhsiyan markaan istilmaamayo waxaan ku jiraa oon ka mid ahay dadkii soo gaadhay dakharadii iyo hadhaagii halganka dib u xoreynta dalka. Waxaan waaye arag u ahay mushkiladihii kala dambeeyey nidaamka Somaliland. Sidaa markay tahay, yaan ku abtirsadaa bay horta su-aashu tahay. Waxaan ku abtirsadaa royal family, labada dhan een qoyseen ka soo jeedo, reer Cabdi Ismaaciil oo reer Cabdiyare la yidhaahdo, oo nidaamkii halganka dowladnimada, nidaamkii dib u xoreynta dalka door weyn ku lahaa, nidaamkii kale ee dibdhiska dalkana dee rool ku lahaa, oo dadkii talada qaybta ka ahaa ayaan horta kasoo jeedaa. Dhinacan kalena waxaan kasoo jeedaa Reyon Sabane, oo dee bulshada Somaliland si fiican u taqaano taariikhdooda iyo waxay yihiin. Marka cid horta u habran karta oo odhan karta cid baad aad u habranaysaa ama yani aad ka cabanaysaa ma aha. Mas-uuliyad baaba anigay saaran sidaasay tahay, oo ah deegaankan kasoo jeeda iyo midda reer Somaliland meel kastay joogaanba, oo dardaaran aan ka qabo waalidkaygii halganka dib u dhiska dalka roolka ku lahaa ay ka mid ahayd inay dadku isku ka mid ahaadaan bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, ummadda reer Somaliland ay hal ummad ii wada yihiin oona iigu kala socnayn nidaam haybnimo. Waxaa naga dhexeeya ee waalidkay inuu dhimatay, inuu dhaawacantay, ina u naafooday, qaar ka mida ehelkayguna ay u goblameen, ay ahayd qiyamka iyo qiimaha qarannimada Somaliland. Taasun baana horta aan kuu sheegaya iyadoo haddaba haddaan kusoo noqdo xaggan cabashada, waxaan afeef uga dhiganaya inaanay cabashayga ahayn, ciil iyo nacayb aan cid u qabana aanay ahayn. Waayo Ilaahay baa subxaana watacaala dee sheegay: "Man kaana yuriidu cisata falilaahi cisata jamiica." Qofka wanaag iyo sharaf doonaya, wanaag iyo sharaf gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahayna dee dadka isagaa fursadaha kala siiya. Horta nimadaasi guud ahaantood meesha ku jira ee xilalka ayaa waxaan arkaa in fursaddii xagga Ilaahay Ay heleen.
ay heleen.
Laakiin aniga shakhsiyan waxay ila galeen nimankaan tolka nahay cadaawad aad iyo aad aanan dee weligay filayn. Anu waxaan ku koray oon ku barbaaray oon
Dhammaan mas-uuliyiin badan mise waa wasiirka caafimaadka oo kale?
Waa heerka wasiirka caafimaadka, waa madaxa u sarreeya ee dee deegaankayga, ilaa ka u hooseeya xubin gobol golo dhexe kaga jira xisbiga Wadani dhiban aanu ahay. Waxaan dhibano ugu ahay, horta waxaan ku dhashay oo aan ku barbaaray oon wax ku bartay oon ka mid ahaa xaafadda degmada Somaliland ugu dimuqraadsan een u aqaano degmada 26-ka Juun. Degmo aan ku aqaanay nidaam dimuqraadiyadeed oo xor ah, dadku isku mid yihiin, weligiina aanan isolation iyo nidaam aanan ka dareemin, oo dee xaafadan ku dhashay, iminkana aan deganahay, ku kalsoonahay, jecelay horumarkeeda iyo wax noqoshadeedaba. Laakiin nidaamkan aynu ka sheekeynaynin laftiisu tartan baa jiray u dhexeeyey madaxweynaha talada dalka haya iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi.
Anigu waxaan wada shaqayn fiican la soo yeeshay madaxweyne hore Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan deganaa deegaanka uu codka badan ku leeyahay, degmada 26-ka Juun. Waxa aan ku waayey tartankii ka dhexeeyey labada madaxweyne oo habbeeleed ahaa oo qaawan, xuquuqday mabaadi'dayda qofnimo ee dastuurka Somaliland qodobkiisa 22aad uu ii damaanad qaaday, gaar ahaan farqadiisa koowaad oo tilmaamaysa in muwaadinku yacni uu u madax bannaan yahay inuu howlaha, maxaa la yidhahdaa, siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa bulsho iyo nidaamka hidaha si xor uga qayb qaato. Baa waxaan u lumiyey, baa waxaan ku waayey nidaamka qabiilgaahi labadaa ku tartamayeen, labadaa beelood. Anuu beelaan u arkayay tartamaye oo hogaaminta talada Somaliland ku tartamayey, caadifadooda iyo nacayb, yani nidaamka qabyaaladeedna meel sare gaadhay. Hase yeeshee qaabkay ku dhammaatay qaab qurux badan oo dunidu la yaabtay ay ahayd. Waxaan dhibana u noqday xaafaddii aan ku deganaa, aan ku barbaaray, aan intaa ku leekaaday, aan ku soo jiray, inaan waxaan ka xishooday la dhex imaado wax ka duwan mabaadi'da ay aaminsan yihiin. Waxaan xiirinayay jaarkayga iyo jiiraankayga iyo asxaabtayda iyo inta aan wada noolayn eenu fataatiirta wada ciyaaraynin, kubadda wada ciyaaranay, ayaan xaq dhowrayay, maadaama oo ay u arkayeen inay cid ishayaan. Markaa analysis saxa lagu sameeyo, maxaa haddaba la kulmay? Anoo intaasoo dhan ba xeeriyo, xuquuqdaydii qofnimo u aasay xurmaynta iyo xaqdhowrka dadka igu xeeran, waxaan la kulmay in markaan albaabka gurigeyga ka soo baxo ilaa iyo maqaaxyaha iyo meelahan istaagaya intaan gaadhayo, dad waaweyn oo caruurtooda aan wada ciyaaranayn oo caruurtooda wada barbaarno, caruurtooda saaxiibnahay, inay si badheera ii yidhahdaan oo ii weydiiyaan: "Reerkiina uu naga hiliye, wuxuu naga raacay xisbiga Wadani, cidda ay dhisayaanna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi." De anugu waxaan isku arkayay xaqla dhaba oo degan xaafadda oo xurmaynaya, weliba wax badanna xeerinaya. Dhibaatada waxaan markaa dareemay inay culays marka kaftanku soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, dad aydaan xaafad aanad weli gaadhin oona taladeeda waxba kulahayn oo siyaasanteeda iyo go'aankeedaba ay u madax bannaan yihiin, oo iminka inamada aan kuu sheegay wasiirku hogaaminaya ilaa ka golaha dhexe Wadani uu ku jiro ay iyagu talada wadaan, oonan aniguna xisbina aanan ka tirsanin, oon xuquuqdaydii qofnimeyn lahaa aan u luusgareeyey, ayaan haddana su-aalaha noocaasa qabay ah: "Reerkiinibaa dee naga hiliyey." Waxaan isiri, niyo bal waa tane, intaan isla faqay, bal arrinkan reerkiinii la sheegayo, kulley su-aashii abtiyadaana way taagantahay, nimanka asxaabtiinii dadkii kugu xeernaana waa tan ay sin lagu weydiinaye, miyaad ka dhabaysid?
Marka hadda dadka yara fahansiino, waxaa markaa degneed xaafadda deegaanka kasoo jeedo madaxweyne hore oo adigana Abti kuwa deegaankaas abti kuwa.
madaxweyne codka ugu badan ku leeyahay. Abtiya.
Ha, deegaanka kale aad tahayna waa?
Waa deegaankan la leeyahay waxa ay raaceen oo taageerada u muujiyeen.
Waa Deegaankee markaa?
Waa deegaanka maxaa degmada 31-ka May. Waxaan idhi, waxaan maad ka dhabaysid ba kaftankii asxaabtaada iyo abtiyadaa batee, dadaydaan weli isgaadhin oo dee reernimada iyo nasabadda iyo intaba aad wadaagtaan, miyaad ka dhabaysid? Sidaasay tahay, iidow, waxaan ku xidhnaa oon saaxiib lahaa ragga ugu tunka weyn xisbiga Wadani: Ismaaciil Aadan Cusmaan, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur, Cabdilqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ibraahim Dhegaweyne. Intaasoo nin ayaa ii aad asxaab dhow oo aan weliba aqoon dheer u leeyahay. Waxaan karayay inaan dadkaa intaan horkaco aan ku idhahdo dee xisbiga Wadani aan qayb ka noqdo oo madaxweynaha la dhisayo aan tago. Mar walba waxaan laakiin xiirinaya dadka. Maxaa dhacday? Anoo intaasoo dada haysta oo xisbiga Wadani tunweynka ah oo hadalkooda iyo odhaahdooda iyo ujeedadoodaba soconayso, ayaan waxaan doorbiday inamada inaan maadeerka ahayn ee xisbiga Wadani joogay, ee tacabka iyo waktiga iyo waayaha iyo waxyeeladuba kasoo gaadhay halgankii doonista hogaaminta talada dalka ay kula socdeen, baan isiri u tag. Waana sababtan caqabadaha hortaalla xisbiyada. Inamadii baan u tegay, inaan inamada ka midaanu wada xidhiidhnay. Nin aad u wanaagsan oo si fiican buu ii soo dhaweeyey, inamuu ii geeyey, inamadii way soo riyeeyeen, si fiican baan u kulannay. Dee kulley hadal qorshaysan oo laga wada socdo ayaa halkaa igaga dhacay. Inaan inamada ka mid ah wuxuu igu yidhi: "Waad fiican tahay oo horta waad noo timid, laakiin bahash waa sida basasha, qabyaaladdu meelay ku istaagto male. Reerkiinii Kulmiyay joogaan, jilibkiinii.
Annaga waxaa nala jooga laba inanoo, bal labada inan baanu isku dayay inaanu ku aanu is aragtaan. Arrintii ninkaygii Axmed Ismaaciil Samatar ba waxaa laiga sheegay dee inay jirtiyen kale mooyaane. Wuxuu yidhi anoo Samaroon aan Soomaaliya tago, anoo Soomaali weyn aan Soomaaliya tago, anoo Samaroona ayaan ka soo noqday degmada 26-ka Juun, anoo nin Ayuubaan ka dhaqaaqay. Mega Plaza waxaan tegey anoo nin Ayuuba, waxaan ka soo baxay anigoo jufa ah oo weliba ciddii su-aasha i weydiinaysay dib laigu soo celiyey, lahayd waxa weeyaan reerkiina Kulmiyuu joogaa, in dib laygu soo celiyo. Marka dhibanihii horeen ahaa ee dad xisbi aragtidooda ku darsaday aan dhibano ahaa, waxa iigu biirtay kii aan u tegay la ii tirinayay inaan dhibano labaad u noqdo, uu asna ii diro nambar kooban oo dada oo Kulmiye jooga. Waxa dhacday arrintu marka halka mariso ayaa inaan inamada ka mida ii yeedhay oonu isku aragnay meega. Waxaan ku niyo heedhe, weliga caloolxumo maan arag, haddaan malaxaan u malaynayaa symptomskeedii u horreeyey ay igu soo socdaan. Inankii arrintii baan uga warramay. Wuxuu igu yidhi war waaba lasii socdaayo, intiinii kale halkan joogtay ayaa ku biiraysa xisbigii Waddani, waanu kuu yeedhanaa, waad naga mid ahaanaysaa, dee sidaasaanu kugu ayaad naga mid ahaanaysaa. Aniga waxyaabaha dee laygu markaa shaksi dee ka soo shaqeeyo oo wax badan ka fahamsan nidaamka xisbinimada ay markaa inamadan ii tirinayaan. Waxaan maq jiray awrka ku kacso. Waan tegey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha musharaxa ah ayaa xaafadda Isha Boorama lagula kulmay, guriga Xasan Ambasi ninka la yidhaahdo. Meesha oo laga hadlay, nin odayaa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay. Marka nin odayoon hadalkiisa ku halqabsaday, hadalkiisa waxaa ka mid ahayd halkan madaxweyne musharax madaxweyne, halkan waxaad kula kulantay laandheerihii beesha ah. Anoo fadhiya jireec ayaa iga soo kacday runtii, waayo haddaan laandheeriyo laangaab kala leenahay, 34 sannadood umaanaan marti ahaaneen wixii aanu xaqa u lahayn, oo sida Somaliland aqoonsiga u raadinayso wasiirnimo maanaan raadinayn. Waan la yaabay anugu markaa ficliyan anuu marka horeba diida in dadku laandheeriyo laangaab isku kala saaraan, haddana jufadaydii hoose markay saasii isticmaashay waxay kusii noqotay wax kale oo wiswis ah. Hadalkii baan ka daba qaatan, waxaa idhi musharax madaxweyne, waxa weeyaan laandheeriyo laangaab midna meesha ma yaalo, adna aragti rabitaan baad leedahay, dadkana rabitaan bay leeyihiin, siyaasadduna waa isweydaarsigaa. Marka wixii ay suurtagalnimadaada tahay in lagala hadlun baa muhiima. Marka anigu wixii reerkayga ku weydiisanayaan halkaasaan ku joojinaya, laakiin hal qodob baa iiga muhiimsan. Marka waxaa fadhiya inanka chief of staffka madaxweynaha oo Iidla la yidhaahdo, hore iskumaanaan arag, markaasaa isku kaya horreysay. Waxaan ogahay culaysyada iyo dhibka iyo hagardaamooyinka had iyo jeer dadka xoghayayaasha ay la kulmaan. Waxaan ku idhi anigu dadnimadaada iyo qiimahaaga qofnimo waxaan ku ogaanayaa waxaad Iidla ka yeesho. Inanka qalinka 12-ka sannadood ama 13-ka sannadood ee mucaaridka ahayd ku daba socday, waxna kula qorayay, hadalka iyo odhaahda cid walba ku hadasha qoraya, ee weliba qardaafooyinka iyo qaladaadka iyo xagxagashada iyo xagtimuhu u dheer yihiin, waxaad ka yeeshaan ku qiimeynaya qofnimadaada. Horta dee ile kulli malaha inuu warbixintan arkaaba laga yaabaaye. Halkaa horta abaal baan ku leeyahay. Madaxweynuhuna sidii uu sheegayey wuu yeelay, waana magacaabay chief of staffkiisii oo ka maanta la shaqeeya. Arrintaasi markay halkaa ku dhammaatay, haddana guddoomiye Xirsi baan la kulannay, gurigiisa kula kulannay. Marka gorgortan iyo baayactan baa jira. Xirsi runtii, guddoomiye Xirsi waa shakhsi aad iyo aad xagga ballanta ugu wanaagsan. Annagu kulamo badan oo hore ayaa intaanan reerkayga sarkin horteed aanu lahayn. Waxaan u sheegay in deegaanka aan deganahay aana suurtagal ka ahayn inaan la dhex tago mabaadi iyo aragti ka duwan, laakiin inaan ka gaabsado siyaasaddu ay maadaama waalidkayga noolyahay, xaafadan ku dhashay, xurmo badanna naga dhaxaysa, aanan aragti kale oo tooda ka duwan aanan la tegi karin. Arrintaasi idow hadalka yaanan aan dheeraynine, waxay igu keentay markii Xirsi lala kulmay in inamadii maalintii halkan iga kaxeeyin lahaa reerkiina ku biiraya fiishtaa lagala baxaa suma maqal, awrkiina waa liigu kacsaday. Maxaa dhacday?
In la yidhaahdo hadduu ninkan inala sii socdo oynu meeshii tagna, saamigii xisbiga iyo rajada dambe ayaa la wada qaybsanayaa, waxba inaan gorgortanka isdhex mari. Marka technical committee baa la sameeyey, anigana laygu daray technical committeegii farsamo, sida xafladda sida loogu biirayo, waxa la isweydaarsanayo, waxa laka xisbiga kala qaadanayo waa laygu daray. Laymana yeedhin. Nin inamada kamid oo nin aan aada isku jeclahay ayaa ila soo hadlay caawo kale markay xafladdu dhacayso. Wuxuu igu yidhi, kaar baan ku hayaaye inaad timaadoon doonaya. Nima inanaad dhashaad bixinaysaa? Markaa ku yidhi, anu waan dareemay wuxuu kaarku sheegayo. Marka waxaan ku yidhi, ma hablihii baa mid aad bixinaysaa? Dee mayna xisbigii Wadani baynu dee ku biirinayo. Marka aad baanu caayay telefoonka si xun oo aan munaasib ahayn baanu uga xanaaqay runtii oon ka falceliyey. Maxaan tirsanayay waxaasoo dhan keenay? Tii hore reerkiinu halkaasay naga hiiliyeen, tii labaad reerkiinu halkaasay joogaan, tii saddexaad maanta iminkaan ku baahnay madaxa noo keen oo frontlineka hore ee noo soo fadhiiso, deedna danahayga aanu fushano. Qardoofooyinka waxaasoo dhan waan liqay. Doorashadii baa dhacday, baadidoon baan galay inaan xisbigii xubin active ka noqdo, qorshayaal yaroo kaloo i gaarana aan fushado. Shuwaashii bishii Shabcaane sanadkii hore ee Rabadaantii hore ka horreysay baan wasiirka u imid, xafiiskiisaan ugu imid.
Wasiirka caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka. Waanu duruuf sheegtay, baahideedu waxay taanu sheegtay, mansab iyo maal iyo magac kalena ma doonayo, intaasaan doonaya baan ku wari. Wuxuu weli wanaagsan tahay, waynu eegi doonaa, waynu isla koobaabi doonaa, laakiin inamaa xisbiga joogee, inamada xisbiga jooga aragtidaadii dee iyo wixii aad doonaysa usoo sheeg. Waxaan ka bilaabay ninkii reerkiinu halkaasii joogaan yidhi, gobonimo, sharaf, xurmo, xaqdhowr, soo dhaweyn intaba iskugu kay daray. Inaad waan dhammaynaynaa intaa. Nin walba xafiiskaan ugu tegey, kii xafiis leh, kii guri le gurigaan ugu tegey, kaan hodheelka heliyana hodheel baan ugu tegey. Baladu rag dhan oo golo dhexa ku jira oo guddi ku jira oo meelahan ku jira, baadidoonkooda maalinba nin aan u tegayey baan soo helay. Inan kasta oon la kulmo inamada ka mid ihi wuxuu ii sheegaa, igu idhahdaa, ninkaa wasiirkaa waxba uguma baahnid, ninkaa wasiirkaa waxba uguma baahnid. Inamada sidaa ileh ee anu waxaan ogahay iyo wasiirku inay isku xidhan yihiin. Inankaan u tagaa waxay ugu dhahdaa, ninkaa waxba uguma baahnid, annagaa xisbiga joognay, annagaa ku garab gelaynaa. Anigu waan ogahay Xirsiyo aniga cid noo dhaxaynaysaa ma jirto, xisbigii aniga cid noo dhaxaynaysaa ma jirto, haddana laakiin dadkaagii ma i tidhi ayay wax walba ku wanaagsan yihiin. Inamadaasi markii aan soo wada maray uu nin walba leeyahay wasiirka waxba kaagama xidhna, ayaan wasiirka u tagay. Waxaan ku wuri inamadii dhammaan waan u wada tegey, waan u sheegay baahidaydii. Maalintaa maalin heblaayo ayaynu guddoomiye Xirsi la ballansannahay, waynu iswada raacaynaa, waa adiga, waa aniga, waa boqorkii, waa suldaankii, inteenoo dhan inagoo garba ah ood garbahayga socotaan baynu xisbigii tegaynaa. Waa layla ballamay. In Allaha laa yuxibu khaayiniin buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Ilahay dadka khaayimiintaa ma jecla. Cahdigana iyo ballankuna waa wax aad iyo aad u muhiima. Qof aad arkayso oo gurigaaga kugu yimid oo xafiiskaaga kugu yimid oo aad soo dhoweyn wanaagsan iyo ballan wanaagsan aad siisay, in markay waqtigii taagan tahay telefoonada la xidho, ina duruuf gaara yeelato, adaan kuu dhiibay iyadoo dadnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed halkii kaga jirta. Waxa naga dhexeeya ee anaga iyo xukuumadda uu wasiirku hormuud ka yahay, uu qaybiyaha baaska dhexe yahay, inamada yararee meesha joogo oo aan fikir fara badan siyaasadda ka haysanna, isaga laftiisuna aanu kaba haysanba nidaamka xisbinimada iyo waxaan haddana lagu wada socdo in cid kasta oo xarakaad leh xisbiga lagu hor istaago. Baan inaan inamada kamida la kulmay, weliba aanoo la dagaalansan. Inanku wuxuu yidhi, horta intaanadii la dagaalamin wixii weydii. Wuxuu yidhi, waxaanu qaadanay qaraar uu wasiirku noogu yahay hormuud. Marka waa jufo ka mida jufooyinka reerkayga. Waxaanu qaadanay jufada reerkaagu tahay inaan qof xisbiga iyo xukuumadda midna aanay fooda soo gelin. Maxaan ku macnayn karaa markaa? Maaha dagaal, maaha cadaawad, waxa noocana anu ma garan karo, mana sheegi karo. Marka iyadoo su-aashan aad weydiisay ah maxaa idinka dhexeeya adigii deegaankaaga, dhalinyarada had iyo jeer Kumanada la taagan difaaca wasiirka ula taagan, haddaad wax ka tiraahdo kugu soo yaacaya. Ilmaada reyaal intaasoo jaranjaraan muddo sanada soo marayay, meelaad joogteen maan garan, ma ogi. Waxaad tihiin dadka wax loo sheegayo, wixii loo sheegana dadka kula dhaqmaya ee ama common ku aflagaadaynaya ama meel kala jooga. Hadday inamada xisbiga joogaa intaa idiin sheegeen, intaan anana idiin sheego Ilaahay ugu ogyahay, hadday gogol dhigtaan tolkay oo yidhahdaan inankaas wuxuu sheegay waxba kama jiraan, dee kitaab qur-aana lagu kala baxaa oo cadiimaheedii baan hayaa. Ragga qaar cododbaa baan ka hayaaba, ragga qaar iyagoo i ballan qaadaya, qaarna madax kale aflagaadaynaya. Qiyamkayga iyo qofnimadayda midna maaha inaan dee waxaasoo kale ku dhaqmo, laakiin markaan arkay nooca loo dhaqmayo iyo waxyaabaha anshaxa siyaasadda iyo ka dhaqanka soomaalinimada waa ka baxsan aan ummadda reer Somaliland lagu aqoonin, waxyaabaha qaar bay kugu kalifisa. Marka iidow waxa naga dhexeeya waxa weeyaan matalaadda uu ii matalayo aniga macna ima samaynayso haddaanan wixii aan xaqa ugu lahaa aanan ku helin. Waxaa la yidhi ama garab ha kuu noqdo, ama guddoon ha kuu noqdo, ama gacan ha kuu noqdo. Ninku inuu garabkaaga taagnaado uu garab kuu noqdo waa muhiim. Inuu kuu guddoomo wax gardarra aad leedahayna guddoomo, yidhahdo war ninkaa gardarradiisa waanu qaadanay, wax wanaagsanoo cidi kuugu deeqdayna kuu guddoomo oo sharafkaaga qiyamkaaga guddoomaana waa wanaagsantah. Inuu gacan kuu lahaado oo meel baahi kaaga xidhan tahay baahideeda kaa daboolaan way wanaagsantahay. Hadday adiga kugu xidhan tahayna dee adiga kugu xidhantay uu dee kaa daboolo. Saddexda midna inamada jooga iyo isagu toona malay. Cid ay matali karaan oo nisran karo ciddaasi waxaa ku matali karaan waa qoysaskooda iyo qofnimadooda gaarkaa. Marka iidow anugu ma isticmaalayo erey dambe oo ah cid baa xukuumadda igu matasha. Taariikhda maanta bisha afraad, maxaa la yidhahdaa, aynu ku jirno iyo kowga maanta, waxa ii kow ah in aan halgan u galo la dagaalanka nidaamka haybta ku dhisan ee dowladnimada Somaliland. Weliba madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa inaan kulan la yeesho oon dhiirigelin boqolaal reer Somaliland oo Awdal ka soo bilow, Lowya Cadda ka soo bilow, ilaa iyo Laascaanood jooga oo baahi weyn oo qaba baa jira, in meesha laga saaro hagardaamada sokeeya waxaa horseeda ee wiiqaya horumarka iyo haybadda qaranka oo ah nidaamka haybta ku dhisan ee cid wal oo aan mas-uuliyaddeeda garan karayniba ay la imanayso. Waxaan tusaale ku siinayaa, wuxuu had iyo jeer wasiirku aniga igu eedeeyaa inaan deegaan ismoodayo aan deegaankayga ahayn.
Deegaankeeba kugu eedeeyaa inaad?
Waa deegaanka aan ku dhex koray, aan ku dhex barbaaray, weliba afkiisa si cad
Waa deegaankee markaa dad bulshada aad u iftiimiso?
Bulshada haddaan iftiimiyo, Sacad Musaad ismoodaa buu yidhi.
Wasiirka caafimaadka ku yidhi waxaad moodaysaa Sacad Muuse.
Afkiisa igu Weliba haddii bulshadu u baahatana baraha bulshada
Maxaa waa eed culus, maxaad ku caddaynaysaa, Sakariyo?
Waxaan ku yidhi caddaynteedii baan hayaa.
Waay.
Inuu wasiirku si durxulo ii yidhi, wuxuu yidhi hadal aan anuu inama u faray oon ogahay inamadaas inay yihiin inamada wararka u qaada. Dhibaatada ina haystaa waxay tahay mas-uul kastaa wuxuu leeyahay cid sallad u sida oo ereyada suuqa u yaalla u geysa. Anuu inanka si cad baan ugu waxaan ku yidhi waxaad u geysaa in aanan maxaa la yidhahdaaye aanan aniga ii cuntamaynin hogaaminta matalaadaadu. Markaan wasiirka deedna maalin dambe xafiiskiisa ugu tegey, wasiirku wuxuu yiri rag baa waxaa jira deegaankeenna ah oo aaminsan in xilkan wasaaradda caafimaadkaynu hayno aynaan hanan karin, iskuna haysta inay yihiin deegaan na aanay ahayn, ciddaasina aanay ahayd.
Waa Sakariyo, wasiirku waa wasiir qaran, Somaliland oo dhan buu wasiiru yahay oo u shaqeeya. Inuu idhaahdo deegaan baad isku haysataa, tusaalahaan deegaanka Sacad Muuse isku haysataa, maxaa ku kalifay wasiirka? See Sacad Muuse wasiirka maxaa ka dhexeeya?
Sacad Muuse wasiirka waxaa ka dhexeeya, horta waa wasiirkoodii, laakiin waa wasiirka garan waayey inuu wasiirkoodii yahay. Anigu Sacad Muuse ma difaacayo, anigu laakiin igu eedeeyo ana iska difaacaya nimanka ilmaadirradaya iyo cidda aan ogeyni deegaankayga. Hadduu xataa wasiirku gogol ka soo dhigto, wallahi ninka daba bixinayaana. Miyaanu ogeyn in Muuse hadduu shalay madaxweynaha uu maanta nin shiciba oo reer Somaliland yahay oo halkaa fadhiya oo wasiirkan caafimaadku u yahay, wasiirkan caafimaadku wasiirkiisii caafimaadka ka mas-uula isagii ubadkiisa, miyaanu fahamsanayn? Wuxuu aniga si cad igu yidhi oo si toosa bulshada inuu wax lalama qaybsado, bulshada Somaliland baa wax lala wada qaybsadaa.
Marka aragtidaada deegaan bay ku xidhan tahay, deegaankaa soo dhaafto. Waanan caddaynaya, tolkay iyo ciddii iga baahata waan hordhigaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku eeg waraysi kooban oo xarunta TV-ga Sahan TV kuley magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay Sakariye Maxamed Raabi oon isla egnay arrimo kala duwan oo dalka ka jira. Dhammaantii waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.